Waxaan ahaa askari Maraykan ah, waxaana tagay dalal kala duwan oo Islaam ah. Hal mid oo keliya ayaan kuu sheegi karaa, waa in Muslimiinta aysan cunin hilibka doofaarka. Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan idiin haynaa qiso cajiib ah, qiso ay ka sheekeynayso mid ka mid ah gabdhaha sida cajiibka ah indhahooda ugu soo arkay qiimaha Islaamku uu leeyahay. Lourdes Loyola waa gabar ka mid ah gabdhaha askarta ah ee dalka Mareykanka, gaar ahaan ciidanka militariga. Waxay ka sheekeynaysaa qisadeedii cajiibka ahaa iyo weliba sida ay kusoo islaamtay. Haddaba Lourdes Loyola sidee ayuu ku bilowday safarka ay ugu biirtay diinta Islaamka? Safarkeyga Islaamka waxaan helay sanado kadib intii aan ka bixin ciidanka militariga. Markii aan Islaamka ku biirayey waxaan ahaa gabar militari ah. Waxaan ku biiray ciidanka militariga 2009-kii, waxaana bilaabay inaan Islaamka si dhab ah u baaro 2015-kii. Laba jeer ayaan shaqo u tegay dalka Afghanistan. Markaasne waxaan hore u bartay Muslimiin kala duwan oo u dhashay dalka Afghaana. Dad badan oo aada u wanaagsan ayay ahaayeen, waxayna dhab ahaantii bedeleen aragtidii aan ka qabay Muslimiinta iyo guud ahaan ummadda Islaamka. Xilligaasi dan kama lahayn diinta Islaamka, ma ahayn in aan wax gooni ah raadinayay, laakiin keliya waxaan garwaaqsaday in Muslimiinta aysan ahayn waxa ay warbaahinta iyo Hollywoodka dadka tusaan. Waxay ahaayeen dad caadi ah, nolol raadinaya sida annaga oo kale. 2015-kii ayay wax walba isbedeleen, ayay leedahay. Waxaan leeyahay walaal militari ah oo ku jiro diinta Islaamka. Hadda militarigii waa uu ka baxay, laakiin xilligaasi Muslim ayuu ahaa. Waan ogaa inuu Muslim yahay, laakiin runtii aqoonteydii Islaamku waxay ku ekeyd keliya hal shay: in Islaamku auna cunin hilibka doofaarka. Taasi waxay ahayd inta keliya aan ka ogaa. Markii doorashooyinkii Mareykanka ay bilowdeen 2015-kii, waxaa jiray hadalhayn xun oo ku aadan dhanka iyo Muslimiinta. Dadku waxay markaasi diiradda saarayeen inay Muslimiinta aflagaadeeyaan, weliba internetka ay kacayaan. Waxaan ahaa qof dabeecad ahaan u hibeeyey Muslimiinta, sidoo kale u heliya kuwa la dulmiyey. Cid kasta oo bulshada kaga jirta meel hoose ama koox kale oo la takoorayaba, waxaan ahaa mid garab istaagan. Sidaasi ayaana mar walba sameyn jiray yaraanteydii ilaa iyo hadda. Markaas ayaan idhi, cidna diin uu wato oo walaalka ah ugu aflagaadeyn hana ugu gafin. Laakiin anigu waxaan jeclaa inaan dadka markaa ku wajaho cadeymo sax ah. Ma jecli in aan markaasi ka jawaabo waxyaabo aan aqoon. Sidaa daraaddeeda waxaan bilaabay inaan baaritaan ku sameeyo Islaamka si aan ugu jawaabo dadka aflagaadeynaya diintan, aniga oo raadinayo cadeymo sax ah oo Islaamku ku dhisan yahay. Waxaan bilaabay inaan akhriyo Qur-aanka Kariimka. Waxaan akhriyey qoraalo badan oo Qur-aanka ah. Sidoo kale waxaan markaasi arkay waxyaabo badan oo ka hadlaya diinta Islaamka. Markaas waxaan ku sugneynaa halka la yidhaahdo Nebraska, oo ah gobol markaasi ku yaala bartamaha Mareykanka. Halkaas ayaana ka helay masjid qabanaya dhacdo weyn oo dadweynaha loo furay. Waxaa lagu casuumayey qof walba inuu markaasi kasoo qayb galo. Anigana waxaan go-aansaday in aan qayb ka noqdo dadka halkaasi aaday. Markii aan tagay, aad ayaan u xiiseynayey inaan su-aalo kala duwan weydiiyo. Weli su-aalo badan ayaan qabay, kuwo qaarkood runtii waxay ahaayeen su-aalo la yaab leh. Markii soo jeedintii ay soo gabagabowday, dadka ayaana markaasi si naxariis leh waxaa loo yiri, qof walba su-aasha uu doono waa u weydiin karaa. Isla markiiba aniga ayaa gacanta taagay, waxaana weydiiyey su-aalihii ugu horeeyey. Waxaan idhi, maxay dumarka u helin dhaxal la mid ah inta ragga ay helaan? Su-aasha kalena waxay ahayd, Muslimiintu maxaa loola xiriiriyaa argagixisada? Su-aalo badan ayaa markaasi isdaba taagay oo isdaba dhigay. Waxaan u baahday in aan fahmo. Markii dambena waxaan garwooqsaday, ayay leedahay, in aan doonayey in aan hubiyo in wax la sharaxayo ay yihiin kuwo aniga aan ku qancayo, sababtoo ah horay waxaan u arkay jawaabo fara badan oo aan ku qancin. Markii su-aalihii badnaa ay dhammaadeen ee aan weydiiyey sheekhii, haddaba waxaa daba dhigay su-aal kale: haddaba maxaad hilibka doofaarka u cuni weyseen? Wuxuu igu yidhi, waayo Ilaahay raali kama ahan, diintiinana way naga xaaraantinimaysay. Waxay leedahay, waxaan dib u soo xasuustay sidii aan kusoo barbaaray aniga iyo walaashay oo aan kusoo kornay kiniisadda Kaatooliga ah. Laakiin markii la eego barbaarinteennii, ma ahayn sida inta badan gabdhaha Meksikaanka ah Ay iyagu markaa hooyooyinkooda iyo si lamida ayooyooyinkooda ay ku qasbaanna, aniga iyo walaasheen iskeen ayaan u aadi jirnay kiniisadda. Waxaan ku jirnay kooraska carruurta, kooxda dhallinyarada, tababarka gudaha kiniisadda. Markii lasoo koobo, kiniisadda aad ayaan ugu xidhnayn, waxayna ahayd meel aan nafteena u arki jirnay inay tahay badbaado weyn oo aan ku dareemi jirnay. Laakiin markii aan weynaanay, maskaxdeena waxay bilowday su-aalo fara badan oo aan markaasi dul dhignaya markii leego kuwii joogay islamarkaana hogaanku ahaa kiniisadda. Su-aalo fara badan ayaanu markaa weydiinay. Jawaabta mar walba ka imaaneysa kuwa kiniisadda joogana waxay ahayd: "Rumee, intaas ayaa kugu filan, aamus oo rumee oo keliya, sidaasi Ilaahay baa yiri." Jawaabahaasina waxay ugu abuureen dareen sii xoogeysta. Maxaa loo diiday su-aalahayga? Maxaa la iiga jawaabi waayey oo la iga aamusay? Maxaa jawaabaha dhabta ah ay u maqan yihiin? Waxay bilow u noqotay safar aan fahamkiisa ka raadinayay meel ka baxsan wixii aan kusoo barbaray. Jawaabahaasi ayaa bilaabay inaan markaasi ka fogaado Katholika. Haddaba markii uu shiiqii masaajidka igu yiri, "Waayo Ilaahay baa naga xaaraantinimeeyey hilibka doofaarka," waxaa markaa uu arkayey sida wixii aan kala kulmay kuwii Masiixiga ahaa ee aan ka soo cararay. Markaas ayaan ku yidhi, "Okay, waad mahadsantihiin, waxaan helay wixii aan u imida ee aan doonaya. Keliya waxaan rabay inaan helo xog rasmi ah ee aan Muslimiinta ku difaaci karo." Laakiin ka hor inta aanan masaajidkii ka bixin, waxaa ii timid gabar asturan, mid ka mid ah dumarkii masaajidka oo aada markaasi u furfurnaa, waxayna igu tiri, "Adiga su-aashii ku aadaneed doofaarka ee aad weydiisay shiiqa sax miyay ahayd?" Waxaan ku idhi, "Haa, sax ayay iga heeda." Waxay ii sharaxday faahfaahinta dhabta ah iyo sababta Muslimiinta ay cuni waayeen hilibka doofaarka. Sharaxaadeeduna waxay iga qaaday shakigii igu haray. Markii aan dadka la sii hadlayay, nin ayaa iigu yimid oo yidhi, "Hadda maxaa kaa celinaya inaad qaadato diinta Islaamka?" Waxaan ku idhi, "Waxba." Wuxuu igu yidhi, "Hadda ma rabtaa in shahaadada lagu qabto?" Waxaan ku idhi, "Haa." Isla markaas ayaan qaatay diinta Islaamka. Markii aan shahaadada qaatay, waxaan dareemay nafis weyn in la iga dulqaaday culayskii.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta hidaayadda saalixa hanagu hanuuniyo. Muuqaalkan markaan daawaday, horta waxaan ka dhex arkoodaa wuxuu yahay oo aan aada u jeclaaday inaan idhaahdo, horta dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad waxaa jiro uu siiyey wax la yidhaahdo cilmi oo faham, yani markay noqoto maanta diinta Islaamka in qof lagu qanciya, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, yani waxaa weeye faham gaar ah weliba dhanka diinta ah iyo doodaha markay noqoto dhanka diinta ah. Horta waxaan ogaaday inay jiraan dadyow Ilaahay subxaanahu wa tacaala horaanna waan u ogaa, laakiin gabadhan markaan qisadeeda dhegeystay, warkeeda dhegeystay, waxaa ii soo baxday diinta faafinteeda dadka faafiyo ducawaadka ah ee yani daaciyaasha ay dadka wax gaarsiiyaan, rag iyo dumarba, in dad ay yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa laga soo diray inay yihiin. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay dadka waxaa weeye culummada ah ee weliba diinta in badan u taagan difaaceeda iyo waxaa weye gaarsiinteeda meelo badan u taagan. Ilahay subxana wa tacala wuxuu ku tilmaamay inay yihiin warathul ambiya, inay yihiin booska ambiyada inay ku jiraan. Haddaba marka gabadhan bal qofka qanciyey ee weliba haddana bal ka warran, Ilahan kugu dhaariyey, maanta diinta Islaamka yani adiga dictionary ma tihid, su-aal walbaa lagu weydiinayaa. Waxaa laga yaabaa in diinta yani meelo badan oo adiga fahm adiga laftigaada oga baahan inay jirtaa laga yaabaa. Bal ka waran maanta culamada qaar markaa hadda wareystood la hadasha aad weydiiso oo aad dhahdo, see yani ku suurta gashaa doodaha qaar markaa gashaan mise meelaha qaar marka su-aalo laydinka weydiiyo qaarkood aad ku wareertaan oo kale, yani see yani jawaabaha xagee keentaan? Waxay Ilaahay subxaana watacaala ayaana furay ku dhahayaan. Ilaahay subxana watacaala ayaa noo furaa baab ah. Ilaan waxaan ka shaqaynayna waa raxmad iyo naxariis iyo dadka inaan gaarsiinayno diin Islaam. Ilaahay baa noo furayna marka baab. Waxaa ka sheekeeya Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, hadaa waxa weye taqaaniin iyo haddii kaleba Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi ama in badan ka sheekeeya laftarkiisa oo yidhi Ilaahay subxaana watacaala ayaa baab noo furuu yidhi, albaab asagaa noo furaa, asagaa wuxuu noo bidhaamiyaa meel qofka marka ayada wax ka fahamsiin karno. Waana sida ugu saxan oo waxaa weye diinta Islaamka waxaa weye lagu fidiyo wey, diinta Islamka dadka lagu gaarsiiyaa. Marka islaantaas waxaa weye kamid ahayd ciidamada dalka Maraykanka. Waxaa weeye horto qisadeeda aad iyo aad bay iisoo jiidatay, waana waxyaabaha aan jeclaaday inaan in badan ummadda Soomaaliyeed aan soo gaarsiiya, because maanta oo dhan kama sheekeyn karno. Waxaa weeye Dhac iyo dil iyo muxuu ahaa boob iyo balaajin kama sheekeyn karno. Waxaa mar walba in yani waxaa weye lagu soo qaataa qisooyinka ku saabsan oo ah inay jiraan dadyow Ilaahay subxaana watacaala raxmad qalbigooda uu geliyey iyo waxaa weye furfurnaan iyo markay noqoto muxuu ahaaye maanta in qofka waxani wax Ilahay subxana wataala hibad uu geliye dadka loo soo gudbiyaa way wanaagsan tahay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid kulmtaan, muuqaalka noo like, subscribe noo soo halkan nala soo gaarto weeyaane. Haddii aad hore nolosha maxaad sugaysaa? Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.